جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdulaahi Xuseen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xabiib Maxamed Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir.
Waa anigoo ah Saciid Yuusuf Maxamed, kala mid ah daawadayaasha ama macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda baaxadda leh ee Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkadda Somtel Soomaaliya adeegyada ay soo kordhisay 3G haddii liilaha 4G-ga aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali. Alaab waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xiran shirkadda Somtel Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Baashi Abshir Diriye. Waxaan waa macaamiil ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Najib Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha Somtel.
Anagoo ah Maxamed Bashiir Maxamed oo ka tirsan guulaystayaashii toddobaadkan ku guuleystay barnaamijka nasiinada Jimcaha ee shirkadda Somtel Soomaaliya.
The number one Somtel 3G and 4G.
Sida aan filayo, waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeyna, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kaloona siisay internet xawaaro sare leh, haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kaloo siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaaga go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badana ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeydii, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaan dhihi karaa Somtel way tagtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaan la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G 4G la isticmaal, keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
Somtel. Somtel. Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka Somtel Soomaaliya iyo bahaweynta kale ee maanta barnaamijkeena ku fargaraynaysa, si gaar ayaan u salaamaynaa. Waa bahaweynta Midnimo page oo YouTube-ka iyo baraha Facebooka, waa yacni baraha bulshada oo idil, gaar ahaan barta Facebooka aad ugu caanbaxday ayaan salaamaynaa. Barnaamijkeena ka mid ah muuqaal baahiyaasha kofar garaynaya aadaan u salaamaynaa. Waa maalimnimo, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qabanaynaa Beerta Nabadda. Dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb galaya. Sidaa aragtaan positionka aanu xadidanay, dadweyne kala gedisan ayaa inala jooga oo aan aad u hambalyanayno, waan salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaynu leenahay insha Allah. Inta guulaysata si toos waxaan uga baahin doonaa barnaamijka isagoo live ah bartayna Facebooka Somtel Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka wuxuu si toos uga bixi doonaa barta YouTube page-ka ee walaalaha Midnimo, Midnimo page. Intiina aan hore ugu xirnayn, waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaad si toos ugu xirantaan, waana idin abaalmarin doonaa. Bal gabadhii nala joogta ayaan jeclahay inaan su'aal kooban weydiino. Inta aanan weydiino, marka ugu horeysa waxaan jeclaa magacaaga inaad ku bilowdo adoo codkaaga sare inoogu qaada si lagu maqlo. Waaya, Safa Axmed ayo magaca oo dhammaystiran? Maasha Allah, Safa Axmed Sayid waxay ka mid tahay dadka Beerta Nabadda maanta ku ciidaysanaya. Ma kaligaa ayaa timid mise ehelkii iyo asxaabtii tiim ayaa kula socda? Maasha Allah, waa ku salaamaynaa. Keligii ayaan imid ayay tiray. Hambalyaan leenaha walaasheen. Bal ka warran jawiga guud iyo dadka sida u ciidaysanayaan. Goor hore miyaa timid mise galabta unbaad soo gashay? Maasha Allah, waqti hore ayay timid oo saakayto ah siday ka dhawaajisa walaasheen. Waan hambalyaynaynaa insha Allah. Bal Safaay, hal iyo labo yaad salaamaysaa, ciid wanaagsan yaad leedahay, adigoo usii marsiinaya kaamirada barteena Facebooka Somtel Soomaaliya iyo barta Midnimo YouTube page, YouTube-ka Midnimo adoo usii marsiinaya.
Ugu horeyn halkan waxaan ku salaamayaa hooyaday macaan.
Codkaaga sare.
Halkan waxaan ku salaamayaa ugu horeyn hooyaday macaan Cadow Maxamuud Aadan iyo aabahayga Axmed Sayid Cali. Maxaa la dhahaayeen, meeshaan waxaan imid saakay 3dii saac oo kale imid. Jawigeedana waa mid aad u degan oo aad u farxad badan, waana ciidda iigu horeysa halkan aan imaado. Waan ku faraxsanahay, aadaan ugu qanacsanahay inaan imaado marar badan insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Bal su-aasha ayaan si toos u gudagelaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo idil inta nala joogta, inta naga maqan, inta way salaantay walaasheen Safa. Waad mahadsan tahay ayaan leenahay. Waayo, su-aasha aan weydiin doona aaday u fududahay. Waa su-aal dhinaca data internetka la xiriirta. Waxaan rajaynayaa inaad isku dayi doonto. Marka aad rabto inaad ogaato haraaga kugu jiro GB-gaaga ama data balancegaaga, habraaca aad maraysa maxay tahay? Waa maxay habraaca fudud aad marayso si aad u ogaato haraaga data internetka kugu jira?
Waa habraac aad u fudud. Waxaan leeyahay *121#.
Waaya, bal sare u qaad si laguu maqlo, dadweynaha ay kulli kuu wada maqlaan.
Habraac aad u fudud weeyaan. Waxaan leeyahay *121#.
Waayahay, koley *121# ayay leedahay. Talow ma sax baa mise waa su-aal daaweyn oo madaxa daaliyeysa? Tiimkay la jooga waxay leeyihiin waayahay, jawaabtu waa sax. Waan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadiyadda ay Somtel Soomaaliya ugu tala gashayna walaasheen waa guddoonsiin doonaa. Aaday u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Soo dhow ayaan leenahay. Labada kaamera si fiican u eeg, mobilkana qabso. Aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale walaasheen $1 oo data internet ayaan ugu biirinaynaa si ay uga faa'iidaysato. Weliba maanta waxaa furan adeega abaal. Qofka $1 markuu ku shubto wuxuu helayaa 2 GB oo dhammaystiran. Waa 100% discount shirkadda ay samaysay. Walaasheen Safa waxaan ku leenahay mahadsanid walaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allah. Waa mahadsantahay walaal. Waayahay, mar walba waxaan doorbidaynaa insha Allah gender balancega inaan ilaalino ama GBV-ga.
Wiil haddaan siina, gabar ayaynu siin doonaa insha Allah. Haddii la waayo dhib male waa, laakiin xeerka saasaan jecelnahay si aan u ilaalino balansiga. Waayahay, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Codkaaga waxaan jecel lahay inaad marka hore sare noogu qaado. Waa ku salaamaynaa. Bal magacaaga iyo deegaanka aad ka timid si aad maanta beerta nabadda ugu damaashaato, magacaaga oo dhammaystiran?
Waa Xasan Maxamed Cartan oo ka yimid Howlwadaag.
Waaya, Xasan Maxamed Xasan Maxamed Cartan wuxuu naga soo booqday ama beerta nabadda ugu damaashaa tegey, ugu damaashaa dimid, yacni xaggee?
Cartan. Degmada Howlwadaag.
Howlwadaag, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Waaya, aadaa u salaamayna walaalkeen Xasan, hambalyaan leenahay. Xasanow, bal munaasabadda ciidda iyo jawiga beerta nabadda ka waran. Goormaa timid saake?
Saaka waxaa imi 4 saac.
Maasha Allah, 4 saac subaxnimo ama 10-kii barqanimo ilaa hadda waad joogtaa. Bal maxaad la kulantay intaad joogto beerta?
Wallaahi caadi iyo happy way iska happy.
Waa gartay.
Farxad dadkaas la ciida.
Maasha Allah, jawigu waa jawi farxadeed. Maasha Allah, waa aadaan ugu mahad celinaynaa. Bal kaligaa miyaad ahayd mise qof baa kugu wehelinayey?
Saaxiibkayga wehelinaya.
Saaxiibkaa kula socday. Maasha Allah, aadaan u salaamaynaa. Kulley ninkaan odayga keligii muu imaan, waa lala socdaa maanta, garabkiisa waa la wehelinayaa. Aadaan u salaamaynaa walaalkeen Xasan. Xasanow, bal dareenkaaga ka warran ciiddii hore, ciid yareydaynu ka soo gudubnay, ciiddii soonfureed, maxay uga duwan tahay ciidan Carafo aanu ku guda jirno? Ciidan Carafo maxaa is leedahay alla ilaahay way ku soocan tahay intaad qaadanaysa?
Ciidu horta farxad wey, maalinka ciid kasta farxad wey moogta. Marka ciidda aad ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliya dhammaan waa salaam iyo Somtel.
Maasha Allah, koley su'aal aad u fududna waa ku weydii doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad isku daydo. Haddii aad si sax isugu daydana waa ku abaalmarin doonaa insha Allah. Hadiyadaada waa diyaar. Maanta qofna ma qadayo insha Allah, markuu halkaa yimaado waa wada abaalmarinaynaa. Waay, waxaad sheegtaa marka aad rabto inaad ogaato lambarkaaga Somtel, waa maxay habraaca fudud aad marayso?
145 afar gees.
Yaa salaam, alla sacbi. Waay, waa hubtaa soma jawaabta mise waa iska sacbina?
May, waa huba.
Waa hubtaa akiid. Waay, jawaabtu waa sax, waa *145#. Si sax ayuu uga jawaabay walaalkeen. Waxaan ku abaalmarinaynaa 7 GB oo data internet ah oo si toosa telefoonkiisa ugu dhacaysa iyo simikaar 4G insha Allah lambarkiisa loo saari doono. Xasan Maxamed Cartan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijkan quruxda badan soo agaasintay iyo walaalaha Midnima oo barnaamijka daboolaya, maxaad u diraysaa tahaniyada hal iyo laba adigoo hambalyeynaya?
Waa mahadsantihiin baa leeyahay. Horumarkiina hore u sii wada. Ciiddii hore iyo ciiddan waa arkayey Somtel, marka barnaamij fiican ay soo dhiirigelin. Waa salaamani.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Lambarkaaga diiwaangeli bal qaybta gadaal. Qalin iyo warqad ugu qoran. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii hadiyad siinta maaragtay munaasabadda ciidda, gaar ahaan dadweynaha nagala qaybgalaya barnaamijka ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aan galabta ku qabanayno beerta nabadda. Waa beer loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay markaa ku damaashaadaan, u tamashla tagaan xilli walba haddii ay joogaan xaafadihii iyo goobahoogii shaqo. Waa meel aad u qabow, jawigeedu macaan yahay, doogga meel loo soo nasiino tegi karo, cunno aad u qurux badan aad ka helayso. Yacni beerta waan ammaanaynaa xaqiiqadii, jawigan quruxda badan beerta ayaa inoo suuragelisay. Walaalaha beerta nabadda waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waayahay, Somtel oo barnaamijka soo agaasintay, walaalaha Midnimo Page oo daboolayana waxaan leenahay ama barnaamijka tabinaya waad mahadsantihiin. Waayahay, bal ninkan odaga ayaa garabkayga midig taagan, wuxuu ka mid yahay dadka saakay u soo ciid tegey beerta nabadda. Bal magaciisa ayaa weydiin doonaa iyo degmada uu ka yimid, kadibna su'aalaha kale ayaan si toos u gudageli doonaa. Bal magacaagoo dhammaystiran adoo inoogu bilaabaya iyo degmada aad ka timid.
Aad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo magacayga oo saddexaan waa Maxamuud Cabdalle Maxamuud Samakaa waan ku magac dheerahay. Waxaan ka imaaday degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir.
Maasha Allah. Maxamuud aadaan u salaamaynaa saaxiibkeen naanaysa Samakaabna waxaan leenahay maasha Allah, Allah kaa dhigo Samakaabe. Waan ku salaamaynaa. Waayahay, bal Maxamuudow, maanta ma keligaa ayaa timid beerta mise dad baa kugu wehelinaya oo munaasabadda ciidda kula qaadanaya?
Okay, sida caadada waxaa la imaaday qoyskayga, familkayga oo igu wehelinaya xafladan ama meeshaan quruxda badan ee beerta nabadda.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay maadaama aad ehelkii iyo asxaabtii maanta ay kula socdaan ay kula joogaan. Bal ciidan Carafo maxay kaga duwan tahay ciidihii hore? Maxaad is leedahay hal iyo laba adigoo noo soo koobaya beerta waxyaabihii aad kala kulantay intii aad joogtay saaka ilaa iyo hadda, sawir guud inaga sii.
Waa mahadsan tahay. Horta ciidan waxay astaan gaar u tahay Ciidul Adxa kow la dhahaa, waa ciidda hilibka.
Maasha Allah.
Maanta waxaa waaye, maanta beertaan joogaa keliya waxaa waaye farxaddaas oo familkii la qaadanaya ma aane wax kale oo maanta ani ahaan si qaas ii taabto ma leh, because haddii xaafadda aan joogi lahaa waxaan ogahay inaan hilib badan cuni lahaa. Marka saasaan leeyahay.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay walaalkeen. Yani sidaad ka dhawaajisay beerta ayaad joogtaa, waxaan filayaa inaadan nasiib u helin maanta yani ari la gowracay ama maaragtay xoolaha qaybahooda kala gedisan, geel, lo, maaragtay iyadoo wuxuu doona ha noqdee, inaadan nasiib u helin. Marka dhib male, insha Allah waa ku hambalyan, laakiin jawigan quruxda badan ayaad heshay laftiisa.
Maasha Allah, haa, si fiican.
Relax baad qaadatay, waa inaad beertii iyo dadka kuu suurgeliyay aad uga mahad celiso. Waan ku salaamaynaa. Bal ka waran yani bulshada maanta aad aragtay beerta kula kulantay, jawi ceenkee ayay ku jireen, sawir ceenkee ayaad ka qaadatay, maxay kaga duwaneed ciidan ciiddii hore? Sida markaanan ka eegayna hilibka oo keliya, ciiddii hore buskud xalwaa la cunayay, ciidan hilib baa la cunay, halkaa inoo dhig. Maxay kaga duwaneed dadka aad inta kula kulantayna, maxaad yani ka heshay sawir guud ay kaa siiyeen? Ma jirtaa ciidda adiga wax kugu yaab badnaa aa beerta ku aragtay, ma jirtay? Intaanan su'aasha aanu ku weydiin.
Waa mahadsan tahay. Horta time after time walba oo adiga ku soo wajaha waqtigaaga waxaa kaaga baxaya. Ciidan ciiddii ka horreysay siday ahayd iyo ciidan siday tahay isku mid ma aha. Ciiddii hore sida beerta nabadda loo soo buux dhaafiyey, ciidan loo soo buux dhaafin. Waxaa jirto environmentiga aan ku nool nahay mar walba waqti waqti ka dambeeya waan sii saameynaa. Sidoo kale anaga waxaana dhalinyaraan nahay, dhalinyaro adaan nahay, waxaa laga yaabaa in waqtiga uuna saacido ama uuna saameeyo. Marka dhalinyarada waxaan u malaynaa 80% inuu waqtiga saameeya u malaynaa.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad u fudud. Su'aasha ayaynu nimid. Haddii aad si sax uga jawaabtana hadiyaddii ay Somtel Soomaaliya kugu talagashay ayaan ku guddoonsiin doonaa. Waxaad sheegtaa, waxaa jira adeeg shirkadda isgaarsiinta Somtel ay toddobaad waliba bulshada u sii dayso. Waa maalinta Khamiista ah marka la gaaro 2da duhurnimo ilaa habeennimada Jimcaha ay sii baxayso, Sabti uu soo galay ayaa si toos loo sii daayaa. Dadka way ku shubanayaan, daatada ay ku shubanayaan 100% ayay u labalaabmaysaa. Waxaad sheegtaa adeega toddobaadlaha ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay sii dayso, habraaca fudud ee lagu galo. Markaan raba inaa adeeggaa lacag ku shubto, tusaalahaan waxaan rabaa $1 inaa ku shubto, halka doolar markaa ku shubanaya 100% wuu ii laba laabmaya. $1 ku shubtay, 2 GB oo dhammaystiran ayaan helayaa. Waxaad sheegtaa adeegga toddobaad waliba ay sii dayso shirkadda isgaarsiinta Somtel, magac ayuu leeyahay. Adeegga haddaan ku caawino Jumca Mubaarak Allah ama Jumca Kariim, laakiin waxaan doonaynaa habraaca fudud ee lagu galo adeegga. Taa ma ku caawin karno, adigaa lagaa doonayaa.
Horta su'aal oo fududna waa i weydiisay, laakiin marka ani loo fiiriyo su'aashaas waa igu adag tahay, because Somtel waa adeegiisa isticmaalkiisa waa ugu yaryahay, laakiin haddaan isku dayo waxaa waaye *141 4#, as I think.
Sidaad filaysa yani waaye. Kolley innagana akiid ma dhihi karno alla ilahay jawaabta waa sax, yani taa ma oran karno, waa inaan xaqiijinaa. Weli jaanis aad u haysato haddii aad isku dayi karto inta aanan soo afjarin oo aanan ku dhihin waa sax ama waa qalad, weli waa kuu furanta.
Wallaahi *100 4# saan jeclahay oo ku laabtay.
Waaye, kolley caawinaad si aan kuu siina ma garanayno, laakiin fursadaan ku siinaynaa. Su'aalaha optional ayaan gelinayaa.
Sax.
Yacni saddex lambar ayaan yeerin doonaa, saddexdaa lambar midkood ayaa lagu galaa, waa koodhka ama habraaca. Saddexda habraac midka saxdaa lagaa doonayaa. Hal fursadaana haysataa, haddii aad qalado waa cancel.
Waa dareemaa.
Leannu sharciga ayaan khilaafnay si aan ku dhiirigelino.
Sax, waa mahadsantahay.
Waaye, waa *808#, waa *909#, waa *707#. Midda saxda ayaa lagaa doonayaa.
*808.
Maasha Allah, afar gees. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Ninka odagaa wuxuu ku guulaystay, ma qadinayno maasha Allah, maadaama isku dayey, isku day isku day la'aanta ayuu ka wanaagsan yahay. Wuxuu ku guulaystay 4 GB data interneta.
Isku dayga uu sameeyey ayaan ku salaamaynaa, waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Hambalyaan ku leenahay. Magacaaga qor insha Allah, isdiiwaangeli, si toos ayaan lambarkaaga ku siin doonaa.
Maasha Allah.
Waaya, aan ilaalino nidaamka, naga raali ahaada, nidaamka aan ilaalino alaabta. Waan bixi, waan bixi. Hal xabo. Waaya, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Galabta waxaan si toos idinkaga soo tabinaynaa beerta nabadda. Sidaad aragtaan, dadweyne kala gedisan ayaa nagala qaybgalaya. Waxaan filayaa kaamirada inay si toos u qabanayso. Saaxiibkii Cabdiwelina uu sawiro guud ka qaadanayo. Maasha Allah, aad u salaamaynaa walaalaha Midnimana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Galabta guntiga ayay giisha isaga dhigeen, barnaamijka ayay ka qayb qaadanayaan. Waa idiin salaamayna saaxiibayaal. YouTube-ka barta Midnimo waad ka daawan doontaan, Somtel Soomaaliya page-keena Facebook oo malaayiinta ay ku xiran yihiin si toos ayaad uga daawan doontaan. Saaxiib, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka hore ciid wanaagsan. Codkaaga adoo sare u qaaday si lagu maqlo.
Wanaagsan oo
Wanaagsan oo wacan. Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay, magaca oo dhammaystiran weliba.
Cabdiraxmaan Abuukar Cumar.
Cabdiraxmaan Abuukar Cumar, degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Maasha Allah, Wadajir ayuu naga soo booqday, deegaan weynaha Madiina. Wadajir iyo Dharkiinle ayay ka kooban tahay. Waa salaamayna saaxiibkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo ma ciiddii kugu horeysay aad timaado beerta nabadda? Okay, dhowr jeer ayaad hore ugu ciidaysatay. Maasha Allah, codkaaga adoo weliba sare inoogu qaadaya si lagu maqlo. Waayahay, ciidan maxay ugu duwan tahay ciiddii hore, ciid yaraydii ama ciid soonfureedka maxay ugu duwan tahay?
Wallaahi farqi weyn muu dhexeeyo, caadi.
Waa gar, maasha Allah, farqi weyn uma dhexeeya leedahay. Saaki bal hilbe iyo wax ma soo hilbaysatay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa soo raacaysta.
Imise lafaa ku dhufat saaki?
Saaga adiga wax yar saas ma badnayn laakiin.
Maasha Allah, aad ku salaamayna Cabdiraxmaan. Bal ka waran dadweynihii aad ku aragtay beerta, maadaama waqti hore aad timid sidaan qiyaasayo, yacni waxyaabihii aad kala kulantay maxay ahayd saakay? Farxad, reen reyn, siday u caweynayaan, sida la isu marxabaynayo ciidan, maxaad yacni ku aragtay beerta maadaama hore aad u imaan jirtay, maxay ugu duwan?
Maasha Allah, iyo ciidan iyo ciidda hore farqi weyn u dhexeeya oo dhanka oo kaamirmaanada. Aan kaamirmaan ahay, ma fahanti? Marka ciidan iyo ciidda hore waxaa farqi weyn beerta ugu dhexeeyo oo dhanka oo tiknoolajiyada dal oo kaamirmaanada. Ciidda hore kaamirmaanada saa ma u badnayn, laakiin ciidan zaa'id waaye oo kaamirmaanada. Marka bulshada zaa'id ugu faa'iidaysta kaamirada, maasha Allah. Somtel waa salaamay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan su-aashiisa ayaynu weydiin doonaa si toos ah. Nasiibkii ayaanku u furan yahay Cabdiraxmaan, isaga ayaa tijaabin doona, ma qasbeena insha Allahu tacaala. Ayaan wacnaa leenahay saaxiibkeen Cabdiraxmaan. Waaye Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa marka aan rabo inaan ogaado haraaga kaarka hadalka ee iigu jira ayaan rabaa inaan ogaado, waxaad sheegtaa habraaca fudud aad marayso.
*120.
Xidig
121.
Waayahay, *121#. Waxaan filayaa dhinaca dhaatada inay tahay. Waxaan ku weydiinay markaad rabto inaad ogaato haraaga kaarka hadalka ee kugu jira. Waaya, optional aa gelinayna si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Saddex lambar midkood ayuu noqon doonaa, midka saxda ah ka dooro. Waaya, kaamirada adoo eegaya la socda. Waa *148#, waa *143#, waa *142#. Waa tee jawaabta saxda ah?
C.
C. Waaya, C waa tee?
*142.
Maasha Allah, *142#. Aad u mahadsan Cabdiraxmaan, si sax ayuu uga jawaabay. Waa hambalyaynayna saaxiibkeen, waxaan leenahay maantoo kale hambalyo, hambalyo. Idil ahaana loo sacbiyo Cabdiraxmaan. Ya, aad u mahadsantiin, aad u mahadsantiin. Waaya, Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay 6 GB oo data internet ah. Simikaar 4G ayaa u raaci doona. Si toos waxaan rajeynaya lambarkiisa inuu diiwaan geliyo. Khiyaarta waxaan ka codsanayaa ila guulaysata hadiyadooda haddaa guddoonsiinayna, qofna yow bixin. Barnaamijka markaan ka baxno si toosa u guddoonsiinaynaa. Waa mahadsanta Cabdiraxmaan.
تصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdulaahi Xuseen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xabiibi Maxamed Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir.
Waa anigoo ah Saciid Yuusuf Maxamed, kala mid ah daawadayaasha ama macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda baaxadda leh ee Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkadda Somtel Soomaaliya adeegyada ay soo kordhisay 3G haddii la yidhaha 4G-ga aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali. Alaab waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xiran shirkadda Somtel Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Baashi Abshir Diriye. Waxaan waa macaamiil ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Najim Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha Somtel.
Anagoo ah Maxamed Bashiir Maxamed oo ka tirsan guulaystayaashii toddobaadkan ku guuleystay barnaamijka nasiinada Jimcaha ee shirkadda Somtel Soomaaliya.
The number one Somtel 3G and 4G.
Sida aan filayo waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kalona siisay internet xawaare sare leh, haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kalona siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badanna ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeydii, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaan dhihi karaa Somtel way tagtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaan la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaalo keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
Somtel. Somtel. Somtel.
Waxaan salaamaynaa ikhyaarta kala gedisan ee nala joogta, hooyooyinkeen, walaalaheen, abbaayaalkeen, asxaabteenna, wiilasha dhallinyarada ee nala joogta, waalidiinta, intaba aadaan u salaamaynaa. Inta u soo tamashla tagtay beerta nabadda maanta ee nala joogta, saakay abbaara 7da subaxnimo timid ilaa iyo hadda nala joogta, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Maanta iyo berito iyo maalinka xiga ee ugu dambeeya ciidda aan soo gunaanadiina waa idinla damaashaadaynaa. Somtel Soomaaliya sidaad boorkaba ka aragtaan waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb gasho hadiyadaha kala gedisan aan ugu talagalnayna waan ku bixin doonaa. Sidaa hadda kaamiradaba idinkaga muuqata aad arkaysaan, carruurtii kulli way nagala qayb galayaan, maasha Allah. Ciid wanaagsan aan idin leenahay. Bal iminkana waxaa nala joogta walaasheen, xilligeeda ayaa la taagan yahay, ayaankeeda iyo nasiibkeeda intaba waan ogaan doonaa. Sida aan filayo way ayaan wacanta hadday halkan timid. Waaya, waan salaamaya. Bal magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid walaal, adoo codkaagana sare u qaaday si lagu maqlo.
Dhammaantii waa salaamantii, ciid wanaagsan. Magacay waa Nasre Axmed Xirsi, ka imaatay Waa Beri.
Maasha Allah, waa Nasra Axmed Xirsi. Nasra waxay naga soo salaantay ama ay ka timid oo maanta ciidda ay ku qaadanaysaa beerta nabadda degmada Waa Beri. Waaya, Waa Beri caan waay degmada ayaa si fiican loola socdo. Aadaa u salaamaynaa Nasra. Nasraay, bal munaasabadda ciidda sawir guud inaga sii. Xilli hore maadaama aad timid, maanta aad ku ciidayso beerta, ciiddii hore soonfureed iyo ciiddan farqiga u dhexeeya waa maxay?
Inkastoo aan ciidda hore ciidin, ciiddan aad baa u faraxsan, waa soo ciidtay.
Maasha Allah, caruurtii iyo adigii iyo asxaabtii waad wada socotaan maanta, waa soo duulaanteen, maasha Allah. Aadaa ku salaamayna. Waayahay, bal ciiddan waa ciiddii udxiyada, hilbo badan baa la bixinayaa oo maaragtay la sadaqaysanayaa. Saakay bal dadka soo hilbaysta ma ku jirtaa mise?
May, waa soo dilbay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waayahay, sidoo kale ciidda guud ahaan maxay ku tahay, maxay ugu duwan tahay maalmahaaga kale? Tusaalahaan khamiis iyo jimca ayaa dadka soo mara ama jimciyoo kale ayay shaqada ka nastaan toddobaad waliba. Maanta maxay kaaga duwan tahay oo ciid ah, maalintii koowaad ee ciidda?
Maalmaha kaleeto waa maalmo caadi, maanta waa maalin ciid oo muslimiinta dhammaan u astaan ah inay farxaan oo ciidaystaan oo soo bannaan baxaan.
Maasha Allah, aadaa ku salaamaynaa. Waayahay, su-aashii ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal. Walaashii Nasrana waan salaamaynaa. Nasra, su-aal aad u fudud ayaynu weydiin doonaa. Waxaa jira adeeg mobile moneyga Somtel oo loo yaqaano eDahab. Adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa loo yaqaanaa eDahab. Waa maxay habraaca fudud ee lagu gala adeegga? Adeegga markaan rabo inaan galo, koodhka aan garaacayo muxuu yahay?
*111#.
Maasha Allah, ma hubtaa? Ay sax miya? Adile dhows sax waay. Waaya, aad u salaamaynaa walaalkeen. Waa sax, Nasra si sax ayay uga jawaabtay, waa hambalyaynaynaa, maasha Allah. Ayaankeeduna wuu wacan yahay. Hadiyaddii loogu talagalay hal mar ha loo sacbiyo Nasra. Maasha Allah, sacabku waxba nagama dhibaya, waan ku dhiirigelinaynaa Nasra, maasha Allah, waan salaamaynaa. Inkastoo aan jeclayn gabadhii yareed ee la socotay Nasra, gabadhaadii waan filay haddaan qaldanayn. Waayahay, inaan iyada abaalmarinay ahayd, maasha Allah, way yara baqday, maasha Allah, waan salaamaynaa Nasra. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu talagashay mobileka oo aan guddoonsiinayno insha Allah. Nasra, kaamirada eeg. Waayahay, sidoo kale waxay ku guulaysatay 2 GB oo data internet ah oo telefoonkeeda si toos ugu dhacaysa. Nasra waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliso iyadoo halkan ka tallaabi doonto insha Allah. Nasra waan salaamaynaa. Waayahay, haddaati waxay ahayd wiilasha oo keliya ay nala joogi soo maaha. Hadda qaab waxaan ku wadi doonaa parallel ah. Markii hal wiil aan siino, maxaan siinaynaa? Hal gabar, si cadaalad loo sameeyaa. Waa mahadsantihiin. Waaya, ninkan odagaa ila jooga garabkayga midig taagan, waxaan kaa codsan sida aniga aan u qaylinayo kale inaad u qaylo si laguu maqla, yani dadka dibadda jooga xitaa inaan ku maqlaan aan doonaynaa. Bal magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad naga soo salaantay maanta, aad ka soo ciid tagtay oo beerta nabadda aad nala joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Muuse. Waxaan idinka soo booqday ama aan ka soo damaashaa tegay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Madiina. Waxaan jeedaa wada Madiina, haa.
Maasha Allah, degmada Wadajir, gobolka Banaadir, deegaan weynaha Madiina ayuu nooga yimid walaalkeen, aadaan u salaamaynaa. Bal ayaankaaga ka waran maanta, maadaama aad ciidda aad ku qaadanayso beerta nabadda, jawiga farxadeed ee beerta aad ku aragtay xilligaagii hore iyo maanta farqiga ku dhexeeya muxuu yahay? Tusaalehaan haddaan isbarbardhigno ciiddii hore soonfureed, laga yaabo goob kale inaad ku qaadatay, ciidda Carafana beerta nabadda aad ku qaadanayso, farqiga u dhexeeya waa maxay?
Maasha Allah, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Anu ciiddii hore soonka meel ma aadin, macnaha xaafaddan iska yar joogay. Ciidan haddana maasha Allah, markaan beerta nabadda imid waxaan siriba macnaha waxaan arkaa bulshada oo isdhexgelaysa, dhalinyartii, waayeelkii, carruurtii, wixii oo dhan.
Marka waxaabay gashay macnaha jacayl aan waddankayga Soomaaliya u qabin baaba yaa maanta igu beermay.
Maasha Allah.
Waxaana go'aansaday inaan jimco kasta iyo khamiis kasta inaan imaado, macnaha si aan waqtigayga u qaato dhulkayga quruxda badan.
Maasha Allah, aadaan kuu salaamaynaa. Jawi farxadeedna waa kuu rajaynaynaa insha Allah inta ka harsan maanta iyo beri iyo maalinta xigtaba inaad ku qaadan doonto waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Bal ka waran sidoo kale ciidan waa ciiddii udxiyada, hilib badan baa waxaa neefo badanaa la gowracay, ari, geel, lo, ido, waxaad doonto. Dadka qaarkii digaag bay u gowraceenba. Yaa salaam. Waaye saaka ma soo hilbaysta?
Saakan waan ka soo kalaa.
Waad ka soo kalaaday?
Haa.
Beertaad u soo jeeday?
Haa, laakiin caawan hilbaysan.
Maasha Allah. Dhimala ninka odaga caawan hilbaysanaya uu dhaarsan yahay. Waa salaamaynaa, maasha Allah, ciid wacan aan ku leenahay. Haddaan si toos u guda galno, waxaan ku weydiin doonaa su'aal aad u fudud. Waxaan rajaynayaa inaad isku daydo oo aad si sax uga jawaabto. Haddii aad ka jawaabto, Somtel Soomaaliya iyadoo bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelaysa munaasabadda ciidda Carafo waxay kuugu talagashay hadiyad kala gedisan. Sidaa aragto midkood ayaad la boodi doontaa, aan ku guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, su-aasha waxay u dhacaysaa qaabka soo socda. Waxaan rajaynaya inaad isku dayi doonto, si saxna aad uga jawaabi doonto. Waxaad sheegtaa marka aad rabto inaad bedelato dhaatada kugu jirta, kaar hadal ayaa kugu jira, waxaad doonaysaa data internet inaad ka dhigato, sideed uga dhiganaysaa? Habraaca fudud ayaa lagaa doonayaa ee data bedelashada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Weliba waan ku caawinaynaa, ilaa laba habaa jirto, midkaa doonta ka sheeg, xor baad u tahay.
Markaan rabo inaan lacagta prepaidkan ka dhigto internet, kow waxaan odhan *302#. Okay baan dhihi markaas.
Maasha Allah, *302#. Waad hubtaa?
Haa, waan xalay waan ku shubtay.
Xalay markaad ku shubatay way kula laabantay miya?
Haa.
Maasha Allah. Waa yahay, koley ninka odayga in la caawiyo ma hubno, laakiin aan u sacbino insha Allah, waan guddoonsiinaynaa hadiyadiisa. Ninka odaga wuxuu nagula guulaystay 8 GB oo data internet ah oo maanta aan guddoonsiinayno. Waxaan rajeynaya insha Allah si toos telefoonkiisa inay ugu dhacdo, in aayar qaybta aad tagto gadaasheena si lagu diiwaangeliyo, isla haddaanu ku tuuraynaa si aad hadiyaddaada u guddoonto. Waa ku salaamaynaa reer Wadajir ool, ciid wanaagsan. Maasha Allah, aadaan ku salaamayna. Waayahay, bal cidda xigta gabdhahan jaanis u siinayna insha Allah. Keeni ciidda aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed. Galabta waxaan kula damaashaadaynaa beerta weyn, waa beerta nabadda, beerta caalamiga oo Soomaalida xitaa qurbaha joogto marka waddanka ay yimaadaan waa goobta keliya ay usoo damaashaad tagaan. Aadaan u salaamaynaa maamulka iyo milkiilayaasha beerta nabadda, hoolkan quruxda badan iyo jawigan inoo diyaariyey, viewga doogga sidaad aragtaan, dadka siday isu dhex marayaan. Aadaan u salaamaynaa insha Allahu tacaala. Qofkaan beerta sawir isaga qaadin wax badan baa ka dhiman. Alla doogga yaan la hilmaamin, selfie badan ha la iska qaado maanta ciida. Waa idiin salaamaynaa khiyaaray. Waayahay, bal gabadhan ayaan jecelnahay inaa iyana oo ka mid ah dadka isku dayay inay su'aalaha ka jawaabaan iyo munaasabadda inay ciid wanaagsan khiyaartooda ay yidhaahdaan inaan jaanis u siino. Walaal, magacaaga oo dhammaystiran adoo ku bilaabaya iyo degmada aadna ka timid oo aad beerta nabadda ka soo booqatay si aad nagala qayb galto barnaamijkan ciidda.
Awalan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Saciid Yuusuf, ka imaatay degmada Dayniile.
Maasha Allah, aadaan u salaamaynaa walaasheen. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay naga soo booqatay oo ay beerta maanta uga timid si ay ciidda ugu damaashaado. Ma kaligaa ayaa yimi mise ehelkii iyo asxaabtii dad baa kula socda kugu welinay?
May, familkayga.
Maasha Allah, aadaan u salaamaynaa qoyska walaasheen, hambalyaan leenahay insha Allah, ciid wanaagsan. Innagoo usii marsiinaynaa kaamirada aan ku qabanayno barnaamijka aan u marsiin doono barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, walaalaha Midnimo YouTube pagena si gaar aan u salaamayno barnaamijka cover garaynaya ama duubaya. Waayahay, bal ciidan Carafo maxay ugu duwan tahay ciiddii hore ee Soonfureed? Ciiddii horena bal beerta miyaad ku qaadatay mise goob kaloo ka duwan?
Ciiddii hore beerta ma ku qaadan.
Maasha Allah, maxay ugu duwan tahay ciidan Carafo?
Wallaahi anigoo suuqa mid xeraadii.
Maasha Allah, ciidan waa hilib badan baa la jiidaya. Saakii ma soo dhufatay mise?
May, ma soo dhufan.
Maasha Allah, waay caaway ku dhufan doontaa, way dhaarsanta. Aadaan u salaamaynaa walaasheen. Waa yahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Su'aal kooban ayaan ku weydiin doonaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad si sax isugu dayi doonto. Waayahay, marka aan rabo inaan tuuro lacagta oo aan ka tuurayo adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel, waayahay, weliba aan u tuurayo qof shakhsi ah, ma aha business, iska eega halkaas si fiican u fiiri. Waaya, business uma tuurayo, merchant uma tuurayo, qof shakhsi ayaan u tuurayaa. Waa maxay habraaca fudud aan marayo? Waxaa lagaa doonayaa habraaca fudud inaad sheegto markaan u tuurayo qof shakhsi ah, account to account.
*110.
Lambarkaad gelinaysaa xidig, haddana kadibna lacagtii afar gees baa raacinaysaa.
Maasha Allah, waa yahay. Xidig 110 xidig, nambarka ayaad gelinaysaa, xidig, lacagta afar geys. Waaya, aadaan u salaamaynaa walaasheena, waan hambalyaynaynaa. Ma hubtaa jawaabta inay sax tahay? Waaya, aadaan u salaamaynaa walaasheena, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Walaasheena waxay ku guulaysatay 8 GB oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale waxaan ku abaalmarin doonaa simikaar 4G ah. Waxaan jecelnahay nambarkeeda inay diiwaangeliso, lambarkeeda ay qaadato, lacagtana isla hadda ayaan ugu shubaynaa. Hambalyaan ku leenahay, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maasha Allah, aad ku maasha Allah, aad u mahadsantihiin walaalaha kala gedisan ee nala jooga ee barteena sida tooska ula soconaya. Weli su'aalihi ayaynu ku guda jirnaa dadweynaha kala gedisan aan weydiinaynay barnaamijkeenii maaragtay tijaabi nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda, insha Allah 11-ka bisha sideedaad, sanaddu waa 2019. Waa maalinta koowaad, maalinimo Axad ah. Aad iyo aad aan u hambalyayna. Waxaan ku sugnaa beerta nabadda. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan ugu horeysiino maaragtay su'aasha koowaad aan weydiino qofka inala jooga si uu nasiibkiisa u tijaabiyo insha Allahu tacaala. Su'aasha ayaan si toos magaca iyo markaan weydiino deegaanka waxaan weydiin doonaa su'aasha si aan u abaalmarino, kadibna qaybta kale ayaan si toos ugu wareegsan doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, bal ninkaan odagaan ku horeysiinaynaa. Bal magacaaga adoo weliba sare u qaadaya si lagu maqlo.
Magacayga waa Saciid Cabdi Maxamed. Deegaanka waxaan ka imaaday Shabeelladaas, Ceelasha Biyaha.
Maasha Allah.
Meeshaasa ka soo iiday.
Saciidow, aad u mahadsantaha, waa ku salaamaynaa, ciid wanaagsan. Ma ciiddii kugu horeysa aad timaado beerta nabadda? Haddii ay tahay ciiddii kugu horeysay, maxay uga gedisan tahay munaasabadihii kale, ciidihii hore aad?
Ciido badan ayaa imaan jiray, laakiin ciidan waxa waaye waxay uga duwan tahay inaan saaka ilmahayga la soo iiday, carruurta la soo iiday, hilib soo cunay, kabacdi aan soo haddana aan beerta usoo damaashaa tagay.
Maasha Allah, aada kuu salaamayna, kulle ciid wanaagsan aan ku leenahay. Bal saakay waa ciiddii Ciidul Adxa, yani xoolo badan baa la gowracay saaka. Bal ka waran hilbihii? Soo hilbaysid?
Wallahi maasha Allah, si fiican aan soo jebinay.
Maasha Allah, si fiican.
Maasha Allah.
Game gaar aad ka qayb gashaa filaya si gaar.
Cajiiba anaa sameeyey, game cajiib aan sameeyey.
Maasha Allah, waa ku salaamaynaa. Koley rabbana yataqabal insha Allah, ilaah ka aqbalo. Su'aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa. Waxaan jecelnahay inaad isku dayi doonto oo aad si sax uga jawaabi doonto. Waana ku hambalyaynayna insha Allah. Su'aasha waxay u dhacaysaa qaabkan: waxaad sheegtaa marka aan rabto inaad lacag kala baxdo akaunkaaga Dahabshiil, maalinkii imise kun ayaad kala bixi kartaa? Lacagta aad la baxayso maalinkii imise la egtaa?
Wallahi limit ma leh, adiga ugu yaraan 5000, 6000 waa la bixi kartaa.
Maasha Allah, 5000, 6000. Waayahay, jawaabta saxda weli ma hayno, laakiin khiyaaraada ku siinayna insha Allah. Lacagta aad la bixi karto waa $70,000. Lacagta aad la bixi karto waa $30,000. Lacagta aad la bixi karto waa $40,000. Saddexdaa midkood waa jawaabta saxda ah. Waa maxay jawaabta saxda? Lacagta aad kala bixi karto akaunkaaga Dahabshiil, weliba marka uu kugu xiran yahay adeegga eDahab, daily limitka aad la bixi karto maalinka intuu la egyahay?
$30,000.
Maasha Allah, walaalkeen Saciid aada u salaamaynaa, waan hambalyaynaynaa. Deegaanka Ceelasha Biyo ayuu naga soo booqday, munaasabadda ciidda ayuu nagala qayb galaya barnaamijka aan ugu talagalnay tijaabi nasiibkaaga, beerta nabaddan aan ku qabanayno. Wuxuu ku guulaystay walaalkeen 8 GB oo data internet. Isla hadda ayaan telefoonkiisa ugu duuri doonaa. Waan hambalyaynaa walaalka Saciid, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ciid wacan. Lambarkaaga diiwaangeli qaybta kale.
Ciidda waa isticmaal.
Automatical haddaan ku direynaa insha Allah. Waa yahay, bal halkan soo mar gadaasheen. Waa yahay, maasha Allah, maadaama wiilkii aan abaalmarinay, gabadha ayaan abaalmarin doonaa insha Allah. Waayo, wiilkan waa diraynaa maadaama maanta uu nagala qayb galaye. Kaamarada waa arkaysaa soo maa? Maasha Allah, waa ku abaalmarinaynaa. Su'aal waa yahay, su'aal aad u fududaa weydiin doonaa. Su'aasha hadduu si sax uga jawaabo waan abaalmarinaynaa. Waxaad sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Saabir Cabdilaafi Maxamuud Xalane. Saabir Cabdilaafi Maxamuud Xalane.
Saabir Cabdinaafic Maxamuud Xalane, sax miya? Maasha Allah, aad u mahadsan yahay wiilkan yar, waa salaamayna. Xaqiiqdii wuxuu ku guulaystay isagana insha Allahu tacaala 6 GB oo data internet ah, maadaama su'aal aad u adag aan weydiinay, insha Allahu tacaala si saxna uga jawaabay. Waa mahadsan tahay. Simikaar Somtelna waa lagu siinaya, halkaas ayaa tegaysa. Hambalyaan ku leenahay adeer. Maasha Allah, Saabir, soo dhowo, ciid wanaagsan insha Allah. Hooyo u tag, magacaaga diiwaangeli.
Magacaaga duwan. Insha Allah GB-ga aan ugu talagalnay hadduuna isaga isticmaalaynin, qoyskiisa ayaa si toos ugu wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhiirigelinaynaa. Berito waxaan rabnaa markuu soo weynaado, uu soo barbaaro, lafta Somtel inuu isticmaalo internet iyo ku hadal intaba. Saabiryara waxaan leenahay waad mahadsanta. Waaya, gabadha walaashan ayaa nala joogto oo aan si gaar u salaamayno. Codkaaga si loo maqlo inaad sare u qaadi doonto waa rajaynayaa. Walaal, magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid, oo yani intaadan beerta soo gaarin degmada aad degan tahay oo aad ka timid.
Caasha Cabdi Cali, ka timid Dayniile.
Waayahay, Caaisha Cabdi Cali, degmada Dayniile ayayna naga soo booqatay. Waa salaamayna walaasheen, ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Caaisha, ma ciiddii kugu horeysay aad ku ciiddo beerta nabadda?
Maya, ciidii labaad.
Waa ciiddii labaad. Bal ciiddii hore maxay uga duwan tahay ciidda maanta aynu ku jirno ee Carafo, dadweynaha aadka u gala faraha badan ee ka soo qayb galay? Sidaa aragto, yacni barnaamijka Somtel Soomaaliya ee u qabanaysa bulshada, ciid wanaagsan ay ku leedahay. Bal dareenkaaga ka waran, maxay uga duwan tahay?
Ciidaana ila dareen fiican maadaama uu ka qayb galay barnaamijka Somtel ay qabanayso. Ciidii hore ma jirin barnaamijkan, umaleyn haddii jirin kama qayb gelin.
Maasha Allah, ciiddii hore goob kale ayaynu ku qabannay. Waa ku salaamaynaa walaasheen. Beerta Banaadir ayaynu ku qabannay, ciiddaanna beerta nabadda ayaynu ku qabanaynaa. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Caashahay, waxaan filaya in dareenkaaga uu kacsan yahay, shucuurtaada lama qiyaasi karo sida aan dareemayo. Hal iyo laba ayaad salaamaysaa adigoo usii marsiinaya boggeena Facebooka.
Dhammaan familka salaamaya, anoo inta maqalkayga muuqayga taqaano.
Maasha Allah, ayaad salaamaysaa. Innagana waan ku salaamaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Su'aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa. Marka ugu horeysa aad qaadato simikaarka Somtel, wuxuu u baahan yahay inaad active garayso ama aad ka shaqaysiiso. Lambarka looga shaqaysiinayo simikaarka Somtel waa maxay?
Waxaa lagu active gareeyaa 141.
Waa yahay, si aad uga shaqaysiiso simikaarka Somtel waxaad garaacaysaa lambarkan ama koodhkan gabadha ay ka dhawaajisay, 141. Jawaabtaa waxaan filaya inay saxan tahay. Si gaaraan u hambalyaynaynaa walaasheen, soo dhowow ayaynu leenahay. Hadiyadda ay ugu talagashay Somtel Soomaaliyana insha Allah waan guddoonsiin doonaa walaasheen. Soo dhowaa waan leenahay insha Allahu tacaala. In badanoo ka mid inay nagala qayb galayaan. Walaasheen waxay ku guulaysatay 8 GB oo data internet ah oo si toos telefoonkeeda ugu dhici doonta iyo simikaar 4G ah. Waxaan rajaynaynaa inay isticmaali doonto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha gadaal inaga joogana waxaan rajaynaya inay jaanisna siiyaan, sawaxanka yareeyaan si lagu diiwaangeliyo. Waxaan jeclahay qaybta gadaal inaad tagto. Waanu ku hambalyaynaynaa insha Allah. Waa yahay, qofka ugu dambeeya ayaan qaadan doonaa, ninkan odaga, kadibna qayb kale ayaan u wareegsanaynaa insha Allah. Naga raali ahaada, qayb kale aan tegi doonaa si aan dadweynaha beerta jooga isugu dheelitirno, barnaamijkana ay uga qayb galaan. Waa yahay. Waa yahay, magacaaga oo dhammaystiran ayaad ku bilaabaysaa. Horta marka hore ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Adoo inoogu bilaabaya, bal magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid.
Wanaagsan oo wacan. Magacaygu waxaa waaye Cabdifataax Cumar Cali, waxaana ka imaaday degmada Daynile.
Degmada Daynila, gobolka Banaadir. Maasha Allah, aada kuu salaamaynaa. Cabdifataaxow, bal ciidan ma ciiddii kugu horeysa aad ku ciiddo beerta nabadda?
Maya, wax badan baa imaaday.
Maasha Allah, ciidan maxay ugu duwan tahay ciidihii hore?
Maasha Allah, ciiddii hore waxay ugu duwan tahay ee waxaa halkan la imaaday qoyskaygii iyo asxaabteydii. Waxaa aad ugu hambalyaynayaa qaybta Somtel oo maanta aan la kulmay oo weligii aan la kulmay.
Maasha Allah.
Fursaddan jaaniska qaaligan waan raadin jiray hadda, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah. Bal saakayto ma hilbaysatay? Waa ciiddii hilibka, ciidan Ciidul Adxa, yacni game gaara aad ka qayb gashay ma jirtaa?
Maasha
Bal taa sawir guud inaga sii iyana.
Aad iyo aad, saaka aad iyo aad baa u weyn xaafadii wax waa laga qalay, hilib waa cunay, maasha Allah. Intii Ilaahay noo qoran waa Allah noo anfaco.
Maasha Allah, aad ku salaamaynaa walaalkeen. Su'aal aad fududa ku weydiin doonaa, inaad si sax uga jawaabi doonto waa rajeynaya insha Allah. Waxaad sheegtaa, waa su'aal aad u fudud, isku day. Marka aan ku shubanayo scratch kaarka Somtel, kaarka hadalka ah, weliba aan u isticmaalayo local call, gudaha aan ku hadlayo, wuxuu ii noqonayaa, inta uu ii noqonaya ayaa laga doonaya, imise daqiiqo?
Daqiiqada mise markii lagu shubanayo kaar?
Marka aad ku shubato daqiiqada ayuu kuu noqonayaa. Inta daqiiqo uu kuu noqon karaa ayaa doonaynaa.
Waa 70 daqiiqo.
Waaya, waa halka doolar scratch kaarka markaad ku shubato. Waaya, ma aha jawaab sax ah, laakiin
Waxaan ku celinaya, waa fursad ma haysaa weli? 40 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Khiyaarahaadaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kuu noqonayaa
C geli sifa aan
ABC aan gelin doonaa insha Allah. Isku day inaad si sax uga jawaabto. Wuxuu kuu noqonayaa 170 daqiiqo, wuxuu kuu noqonayaa 140 daqiiqo.
Wuxuu kuu noqonayaa 160 daqiiqo. Waa maxay jawaabta saxda?
160.
160 daqiiqo. Waa yahay, jawaabta saxda ah ma aha, laakiin walaalkeen waa abaalmarinayna insha Allahu tacaala. Wuxuu ku guulaystay 3 GB oo data internet insha Allahu tacaala. Waa $3 ayaynu si toos ugu shubi doonaa, wuxuuna ku heli doonaa 6 GB. Waa ku salaamayna insha Allah, ciid wanaagsan. Waa yahay.
Walaalo ani waaye.
Adi haddaa timid oo ku arkaya.
Meeqa saac ayaa arkaysa?
Waa yahay, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirna daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda shirkadda isgaarsiinta Somtel. Daawadayaal kala gedisan ayaa nagala qayb galaya. Waad aragtaan, iyaga ayaana maamulaya oona xakameynaya. Waaya, waan soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay insha Allah. Ha, $3. Waayahay, aadaa u salaamaynaa, hambalya hambalyaan leenahay daawadayaasha kala gedisan ee nagala qayb galaya barnaamijka. Inta nasiibkooda iyo ayaankooda u saamaxo waan soo dhaweynaynaa. Waa maalinta koowaad munaasabadda ciidda, 11-ka bisha Agost, sanaddu waa 2019, waa galabnimo Axada. Waxaynu ku sugannahay Beerta Nabadda. Malaayiin qof ayaa nagala soo qayb gashay barnaamijka oo nagala qayb galaysa barnaamijkan gaarka aan ugu talagalnay barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb galaya. Sidaa aragtaan, istaanboodyadii shirkadda ayaa halkan inoo yaala, agabka kala gedisanaa promotionka aan ku bixinaynay. Waan hambalyanayna insha Allah inta nagala qayb gashay, inta guulaysatay. Barnaamijka wuxuu inoo soo bilowday abbaara 3da galabnimo ilaa maa hadda aynu ku guda jirno 5ta galabnimo iyo qadar daqiiqadaha. Barnaamijkeena dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb galaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay insha Allah. Cidda sida saxda u mutaysatay in la abaalmaryana waan abaalmarin doonaa hadduu Eebba awoodda sare la qadaro. Waa yahay, insha Allah inta ugu badnayd inaan abaalmarinaan filayaa. Ayaankiisana aad u wanaagsan yahay. Walaal, magacaaga? Kolley dadweynaha sida aragtaan way isbuuranayaan. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Magacaaga?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga waa Faysal Mukhtaar Saalax oo ka imaaday degmada Afgooye.
Maasha Allah, Faysal, waa ku salaamaynaa. Ayaan wacan. Ma ciiddii kugu horreysa aad ku ciiddo Beerta Nabadda?
Maya, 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 muddo saddex iyo saddex ayaan tahay.
Maasha Allah, aadaa kuu salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Ciidan maxay ugu duwan tahay ciidihii hore?
Wallahi ciidii hore imaanay, ciidan farqi weyn ay kala dhexeeyo, zaa'id si zaa'id. Ciidihii hore aan imaaday, ciidan farax zaa'id, sida kan iskaarada Somtel shirkad ay qabanayso oo kaleeta aan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, aada kuu salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay walaal. Sidoo kale maanta waa Carafo, waa ciiddii hilbaha. Ma hilbaysat saake?
Maya, maya, si saaka soo baxay waa weli waaye.
Beerta Nabadda saaki saa u timid ilaa hadda waad joogtaa. Maasha Allah, waa ku salaamaynaa walaal, hambalyaanu ku leenahay. Ayaan wacan, xaqiiqdii si gaaran ku hambalyaynaynaa. Waaya, su'aal kooban aan ku weydiin doonaa, isku day inaad si sax uga jawaabto. Waxaad sheegtaa $1 oo data ah shirkadda isgaarsiinta Somtel markaa ku shubato, imise GB ayay kuu noqonaya?
$1 oo data ah waxay noqonaya kan marka aan mista aan isticmaalayo 2 GB ay noqonaya, marka kaleenta 1 GB ay noqonaya, aad aan suganaya.
Waayahay, 1 GB waa sax, laakiin waxaan rabnay megabyte ahaan inaad noogu sheegto. Waa 1 GB oo dhammaystiran, kaafi ahaan waa 1.1 ama 1126. Sidoo kale 1024 MB ayay noqonaysaa ama 1 GB oo dhammaystiran. Wuu mahadsan yahay walaalkeen. Waan guddoonsiinaynaa hadiyaddii uu mutaystay. Wuxuu ku guulaystay 8 GB oo data internet oo hadda aan ugu shubayno insha Allahu tacaala loo bedeli doono. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay walaalkeen insha Allahu tacaala. Sidoo kale simikaarka Somtel ee sim 4G waan ku abaalmarinaynaa. Isaga ayaa ugu dambeeya muuqaalkii koobnaa aan ku qabanaynay barnaamijka nasiinada. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda aan ku qabanayna Beerta Nabadda. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb galay. Waxaynu soo bilaabnay saacaddu markay ahayd 3da galabnimo, hadda ay marayso 5tii iyo qadar 30 minid. Ayaan jecelnahay barnaamijkeena inaan soo xiranno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee usoo tamashla tegay Beerta Nabadda nagala qayb galay barnaamijkeena aadaa u salaamayna, gabdho iyo wiilal, degmooyin kala gedisan, Dayniile, Wadajir, degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir ayaa nagala qayb galay. Hambale, hambale ayaan leenahay. Barnaamijkii koobnaa aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda inta ayaan kusoo koobayaa. Waa daadihiyaha barnaamijka Cali Cusmaan Taaha oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan, kulanti dambe oo xiiso leh, nabadey.
الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdulaahi Xuseen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xabiib Maxamed Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir.
Waa anigoo ah Saciid Yuusuf Maxamed, kala mid ah daawadayaasha ama macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda baaxadda leh ee Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkadda Somtel Soomaaliya adeegyada ay soo kordhisay 3G haddii la yidhaha 4G-ga aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali. Alaab waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xiran shirkadda Somtel Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Baashi Abshir Diriye. Waxaan waa macaamiil ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Najim Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha Somtel.
Anagoo ah Maxamed Bashiir Maxamed oo ka tirsan guulaystayaashii toddobaadkan ku guuleystay barnaamijka nasiinada Jimcaha ee shirkadda Somtel Soomaaliya.
The number one Somtel 3G and 4G.
Sida aan filayo waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kalona siisay internet xawaare sare leh, haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kalona siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin, ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badanna ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeydii, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaan dhihi karaa Somtel way tagtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaa la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancidina farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaal keebaa ugu wanaagsan saacad waliba.
Somtel.
Somtel.
Somtel, Somtel.